Waxyaalaha iyo ka badnaana waxaa ka mid ah aan ku iga qosolsiiyey, xaj baan qola wadnay. Nalka iyo mukayifka iyo dadka waa taqaanaayo, waa la kala, waxaa weye isku dayaa qof walba qof kale inuu ixtiraamo. Nin baa marka wuxuu sameeyey mukayifkan uu jeclaystay inuu iska u daarnaado oo Alla Ilahay saas u ahaado. Mukayifkiisii iyo wixiisa ninkaan waxaan u sheegnay, war nin walbow qofka walaalka ixtiraam. Oo ninkan walaalka ah haddii uu kugu xadgudbo, uu dhibsanayo, iskaga leex. Nin baa marka amray, wuu aamusay, wuu aamusay, afku xirtay, wuu isdhagooleysiiyey. Maalinkii ayaamihii xajka noo dhammaaday oo ayaamihii oo Madiina aan nimid, ninkii ka soo baxay xaramka jiiraha gale bog axmada ka tumo. Wuxuu yidhi xajku ii soo dhammaado. Waxaan maqli jiray aan ku soo afurno Soomaalida oo tiraahdo afurka noo dhan.
Ciil ciil buu qabay.
Ciil daraadiis wuxuu yidhi ani xajkii waa ka soo baxay mukayifka ilaa hadda waxay u noqotay qariib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana mar kale waxaan ku faraxsannahay barnaamijka inuu nagala qayb qaadanayo Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo ka mid a culimmada da'da yar ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Sheekh Axmed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta agency ama xafiis socdaal oo lagu magacaabo Albaraka Travel, isla markaana guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u safriya ama ka kaalmeeya sidii ay cibaadada ugu aadi lahaayeen dhulka barakaysan ee xaramka iyo hadday noqon lahayd xajka intaba. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Soomaalidu waxaad mooddaa inay si xaddaafa ama xawliya ay ugu qulqulayeen cimrada. Marka Sheekh Axmed maanta waxaynu weydiinaynaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan bal sirta iyo isbeddelka ku yimi guud ahaanba safaradii cimrada iyo xajka lagu aadayey. Dhowaanna waad ka soo noqotay xiblo aad dad aad qaaday ama goobtaasi barakaysan aad geysay. Marka hore Sheekh Axmed, soo dhowow.
Mahadsanid, ku mahadcelinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إله ku xifdiyo, waa mahadsan tahay walaalkay Faysal, waana ku dhowahay TV-ga Somali Sky TV. Waxaan u malaya markii labaad oo aan muuqaal baahiyaha aan ummadda ku wada kulmayno anoo dhex marayo janaalkiina Somali Sky TV. Waa mahadsan tahay mar kale. Haddaan usoo noqdo sirta dhadhanka ee aad tibaaxday ee aad tilmaantay, tiri war Soomaalidu sanadii dambe kusii qulqulayaane, tolow xaggey sheekadu ka sahlanaatay iyo maxaa isbedelay? Ficlan wax badan baa isbedelay. Waxaa la sahlay oo la fududeeyey fiisihii. Halkii fiisaha loo doonan jiray safaaradda oo muddo la sugayay, qofkii cabra online, onlineka haddii uu qofka yaqaano, ama Maraykan ha joogo ama Canada ha joogo ama Yurub ha joogo ama Africa ha joogo, waxaa dhici karaysa inuu si sahla, especially qolyahan Maraykan, Yurub iyo Canada ay fududahay. Africa waxaa laga xoogaa inay agency siya maraan, lakin annagu hadda, Ustaad Faysal, waxaad moodaa wixii inay naga sii sibqanayaanoo maarata naga sii baxayaanba oo naga sii siibanayaanoo dadkii si toos ah ay beytka Ilaahay tabaaraka watacaala hadda u aadayaan. Marka taasaa waxay keentaan isleeyahay in si sahla uu qofkii ku baxo oo tigidkii keliya uu goosto, hoteelkii uu buugaraysto, fiisihiina uu online ku qaato, kadibna uu u socdaalo dhulkii barakaysnaa oo halkaas cibaadadii uu si sahla kusoo gud. Taasaan isleeyahay waa midda sahashay in loo socdaalo, Soomaali badanna ay maaragtay ku qulquleen ama u qulqulayaan waayada tan ama sanawaadkan dambe. Taasaan isleeyahay midda ugu weyn waay.
Waayahay, dhinacii qiimaha ama tigidhadii ma waxba iska bedelay sidoo kale?
Dabcan mar walbaba tigidku wuxuu ku xiran yahay waqtigaa baxaysa. Tusaale ahaan haddaad tidhahay 10-ka dambaan baxayaa oo kale, sicirka tigidka aad iyo aad buu u sarreeyaa. Maxaa yeelay 10-ka dambe qof walba waa hodkay, qof walbaa jecel inuu 10-ka dambe xaramka ku cibaadaysto si cibaado bisha 10-ka dambe bisha Ramadaan qofka cibaadadii xaramka ugu maaragtay dhex cibaadaysto, leylatu qadrigii iyo isku helo nimcada Ilaahay tabaaraka watacaala iyo beytka Ilaahay barakaysnaa. Marka waqtiyada 10-ka dambe oo kale waa qaali. Waxaa laga yaabaa qofkii hadduu mar hore tigidka sii goosto inay ka sahlan tahay marka uu gadaal Tigidka uu ka damco inuu markaasi uu baxo. Marka taas waa sicirka marka mid fadhiya ma aha. Haddaa hadda tusaalahaan kusoo qaato, hadda aniga markaan groupka aan kaxaynay £800 ayuu nagu fadhiyay tigidka. Last 2 weeks baana baxaynay oo Ramadaan. Marka haddii dadkii naga sii horreeyey ee laga yaabo 2 bil ama 3 bilood ka hor inuu ku helaa, laga yaabo meeshaan 800 ku helnay inuu 500 ama 600 inuu qiimo noocaas oo kale ah uu ku helaa dhici karayso. Marka taasaan isleeyahay dadkii way maaragtay way u sahashay, laakiin aan kaftame, nimco walba nuqsaanteeda leh.
Waataan kusoo wada su'aashaan kusoo wada ii wada ii dhamaystira.
Maasha Allah, nimco walba nuqsaanta waxaan ka wadaa qofka ee Ustaad Faysalow, qofka markuu doonaayo inuu dan tigid goosto oo dalxiis u baxo oo uu iska baxo, waa iska sahal. Tigidka adaa goosan karo onlineka, hotelka adaa buu garaysan karo, laakiin tan waa ka gedsan tahay. Waxaa laga yaaba markaas saa idhaahdo dadka qaarkood inay su'aal isweydiiyaan: wadaadka wuxuu rabaa inuu maaragtay asaga iyana kaxeeya. Sidaa ma aha, ficlan saasna ma aha. Hadalka waxaa fiican dhinaca wanaagsan in laga fiiriyo, laakiin wixii jiro inaan sheegno waa lama huraan wa. Marka alla nimco walba nuqsaanteeda le waxaan ula jeedaa waxa u socoto waa cibaada. Cibaadaduna waa wax Ilaahaad ugu dhowaanaysid, waxaad tigid u goosatay, oo waxaad carruurtaadii iyo familkaada uga tagtay ama shaqadaadii, waa waxaad maaragtay isleedahay Ilaahay ugu dhowow. Laakiin sida dalxiiska oo kale ma tigid keliya intaad goosatid, hotel buu garaysatid, iska baxdid. Meeshaan cibaadada u baahantay, cibaadada marka inaad aqoon u leedahay, cala aqal qofka baxayo waa inuu aqoon haba yaraatee wax un ka yaqaano uu xaramka tago. Waxaan aragnay, walaalow, dad baxay oo markuu dawaafkii galoo kale wax ka qaldameen, haddana dib kuu soo wacayo, wuxuu kule: "Walaalow, anoo dawaafka marayaa wax siga noqdaan, maxaan sameeyaa?" Markaas waxaan idhahdaa: "War annagaa nagu soo noqto, xamarka noo raaci weyse." Ma garat? Marka taasi waxaan kala jeedaa dadkii inay dareemaan baan rabaa. Alxamdulilah, way fiican tahay, laakiin cala aqal wuxuu waa cibaade. War fadlan waxa aad fiiri, tusaale ahaan salaad baa rabta inaad tukatid. Haddaadan salaada garanaynin waxa lagu akrinaya rukuucda, ama aadan garanayn waxa lagu akrinaya sujuudda, ama aadan garanaynin markii maarata tashahud alakhiir waxa la akrinaya ama tashahud alawal, waa adagta. Sidaa daraaddeed qofka doonaayo inuu dhulkaas barakaysan aado, cala aqal ha daawado muuqaallo fara badan ee ka hadlaya cimrada, si beri ka maalin hadday qalad ku soo baxo uu isku furdaamin karo.
Absolutely, waa tale aad u fiican, maxaa yeelay idinku wacyigelin iyo xagga diinta iyo dee hawlihii la qabanayay ayaad qofka usii sheegaysaan, goob kasta iyo meel kastoo la tegayana waad garab taagantihiin. Marka wehel iyo walaal gaara oo xagga diinta ayaad qofkii u tihiin, welwel iyo cabsiduna runtii aad bay ugu yar tahay marka la barbar dhigo qof keligii iska cararaya oo jeebkiisa bakhaylaya ama ilaalinaya. Waa hagaag, waa yahay. Sheekh Axmedow, in muddo ayaad howlahan aad ku jirteen, adiga iyo rag badan oo kale. Bal waxaad nooga warantaa xagga diintaynu xoogaa dul istaagaynaa. Tusaale ahaan, qofkii dawaafaya oo kale haddii ay weysadu ay ka burto oo kale muxuu samayn karaa? Ama gabadhii ama haweenaydii intay ugu tala gashay inay cibaado u baxdo, caadadiina ay haleeshay oo kale, maxaa xala, maxaa la samayn karaa waxyaalahaas oo kale markay noocaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad moodaa inaad u soo xushay su'aalo xula aad usoo qaaday ummadda Soomaaliyeed si markaasi ay uga faa'iidaystaan, waana kaaga mahad celinaya midaas. Ficlan qofka doonaayo inuu cumraysto, horta afar shay, afar tiir waa inuu maanka iyo maskaxda ku hayo. Afartaa tiir mid ka mid ah hadduu ka tago, cumrihiisa waa ka kac.
Waayahay.
Kow, alixraam. Qofka marka koowaad inuu xirashadii waa inuu meeshii miiqaadkii ka soo xirto, soo niyeysto cumradii, waa midda koowaad. Midda labaad waa midda hadda su'aasha iga weydiisay, waa dawaafki. Waa 7 jeer qofka inuu dawaafaay beytka Ilaahay, albeyt alcatiiq. Toddobada jeer markaad dawaafaysid, kow, dawaafka qofka dawaafayo waa inuu horta weyse qabo, waa inuu weyse u dhowran tahay. Adigoo dawaafayo baa weysadii kaa burtay, maxaad samaynaysaa? Tusaale ahaan saddex round ama laba round ama afar ama aan idhaahno saddex wareeg ama laba wareeg ama saddex saa usoo wareegtay, kow, laba, saddex, midii saddexaad baa weysadii kaa burtay. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, kow, meesha aad maraysay baad joojinaysaa. Hadday saddex ku ahayd, saddexdii baad ku xiraysaa. Haddaad dhexbartamaha maraysay, midkaas waa ku daayay, waayo dhexda lagama qabto. Waa inuu meesha aad ka bilowday alxajar alaswad markaad taagan tahay, kow, weliba qalad badan baa halka aan kaga faa'iidaysto. Xajarul aswadka, dhagaxa madow markii la taagan yahay, qofka rabana inuu bilaabo dhagaxa madow markuu saa u taagan tahay, garabkaaga uu ku beegan yahay, garabkaaga bidixo inuu ku beegan yahay alxajar aswad, Garabkaaga midigna waa inuu kuu qaawan yahay ragga, kuna beegan yahay layr cagaar halkaa kaa qaban doono oo aad salaamaysid. Markaad bilaabaysa dhagaxa madow ka bilaabaysaa, usoo wareeg ilaa aad ka imaadday meeshaad ka bilowday. Markaas horta kow la yidhahdaa.
Tarsiintu markaasay bilaabaysaa.
Laakiin dadka qaladkay sameeyaan waxaa ka mid ah markuu meesha bismillahi Allah akbar bilaabay kow bilaabanaya, wuu soo wareeganaya. Marka markuu waa qalad halkaa dhaco, qalad kaloo dhacana dib baan kaaga sheegi doonaa oo ka dhaga sacyiga bayna sacyi bayna Safa wal Marwa, qalad dhacana oo ku sheegi doonaa oo qista dhacdan kaaga sheekan doonaa hadhowda markaan u nimaano. Marka su-aasha hadda usoo noqdo, qofka markuu dawaafaayo haddii ay weysada ka burto, lambarkuu maraya horta uu ku joojinaya.
Waa gartay.
Waayo dawaafku wuxuu la mid yahay salaadoo kale. Salaadi miyay soconaysaa weyse la'aan? Waa maya. Qofka marka meeshuu marayo kaga baxaya, markuu ka baxo wuu soo weyse qaadanaya. Markuu soo weyse qaato meeshay u marayso kasii wadaya. Marka hadday laba kuu maraysay, saddex, afar, meeshay kuu maraysaad kasii wadanaysaa. Horta halkaasay ku eg tahay dhinacii weysada ee dawaafka. Haddii laakiin weysada kaa burto adigoo dawaafayo, deetana aad tidhahda alla ilahe yaa laguma dareema, ama aad tigid aan kaftama, aad tigid soo goosatay, wadaad kula socon, adigu keligaa reer alla ilahe reer magaal iswada aad tahay, waa meeshaad ku bariiqsan lahayd. Marka halkaa waa meeshay kaga faa'iidaystaan qolada ajansiyada wadaadada. Shaqadoodii baa gashay, shaqadii waa naga farabaroojisay. Hadda kahor aan kaftame, hadda kahor ba waxaa la yidhi wadaad baa naxwaha ku adkaa. Naxwahana waa taqaanaa, qofka luqadda carabiga uu naxwaha jebiyo, nin ragga nuxaadda ah oo ragga xirtaa naxwaha yaqaano halka u gala. Marka markuu rasuulallahi rasuulullah wax uu godgodo ayuu sheekh halkaas waa damo, waa faacilkii, mafcuul bihi, jaar majruur. Ninkii halkaas u gala marka wadaadkii waa socodsiin waay. Ninkaan naxwaha yaqaanana fiqiga waxbana uma bilowna, waa zero. Subaxii dambaa janaaza la keenay, mayd baa la keenay, ha lagu tukadaa la ninkaana ciil buu qabay mogta. Shiiqii halkaa u galay oo meesha dhowxii oo naga saar buu yidhi, qaralaab siiye. Markaasuu yidhi maya maya, asagana waa wareegaysa. Meeshana waxay ahayd cilmigood dee meelkaaska tuulo janaaze iyo meydkaaba weliba soo gaari jirin. Ninkii dhalinyarada waa isku qaada, Allahu akbar buu yidhi. Marka faatixadu akhriyo salga nin walba tii labaadu marka rukuucay. Marka dee nin fiqi waxba noo bilowno. Markaasuu yidhi meeshaan ku sujuudayaa loo baahay, meeshaan ku sujuudinay, meeshaan ku. Marka waxaan ka wadaa qolada carartay iyo tigidka goosatay waa kaftamayahay ee dawaafka gala bilaaweyso meesha ku dhammeyn lahaayeen baan sugaynaa. Marka waxaan ola jeedaa ninkii dawaafka galay ee boysa la'aanta iska wata, hadhowdii waxaad ogaataa cimradaadii waa zero. Maxaa yeelay rukni dhan baa kaa jaban. Waa inaad ku noqotid oo cumrada marka dawaafkii mar labaad ku laabad. Marka waxaan ola jeedaa midaas waa su-aashaadii hore ahayd, hadday weysada gaba qofkii ka burto ama ka buro muxuu samaynayaa? Siduu samaynaya waa sheegnay. Su-aasha labaad ee usoo noqonaynaa ee aad i weydiisay oo su'aal muhiim ah oo ah gabadhii way soo baxday, beydka Ilaahay bay soo aaday, diyaaraddii bay soo raacday, intaysan miiqaadka meesha laga xirta wa aysan soo gaarin baa caadadii ku dhacday, waqtigeedii baa u yimid, ayadana cumray u soo baxday. Maxay samaynaysaa magaalada markay gelayso? Ma iska gelaysaa? Ma xiranaysaa? Talow maxay samaynaysaa? Waa su'aal fiican. Wa gabadha soo baxday ee beedka Ilaah u soo baxday, marka ay miiqaadka marayso, dadka ay la socotay ama hadday xitaa keligeedii ama guruub ahaydba, dadka ay la socda markay xiranayaan ayaduna waa inay la xirata. Waay? Li'anna miiqaadka marka la maraayo oo miiqaadka meesha laga xiranaaye looma shardiyo, condition uma aha dahaaro, weyse qab. Qofka inuu daahir yahay muhiim ma ah, inuu weyse qabana. Marka maadaama aan loo shardinin oysan conditionka aysan ka mid ahayn shuruudihii inuu qofka daahir yahay ama najaaso daahir ka yahay ama xayd ay daahir ka tahay, way la xiranaysaa, laakiin ma geli karto kacbadii dawaafka. Waa xadiiskii nabigana Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha, nabigana Umuna Caaisha markuu la hadlayay ku yidhi wuxuu xaaji sameynaya samee ilaa inaad maaragtay beytka Ilaahay marta ma ahaane. Marka waxaan ola jeedaa gabadhii way xiranaysaa, laakiin ma dawaafi karto. Mar allaale markii caadadii ka dhammaato ay soo qabaysanaysaa, kadib bay tegaysaa, u noqon maysa miiqaadka, way soo xiratay. Markaasay 7dii jeer soo dawaafaysaa, kadibna sacyigii laba jeer dawaafaysaa, miqaam Ibraahim bay ku tukanaysaa laba ragcadood, Zamzamkii, kadibna xagga iyo sacyigii bay u socdaalaysaa.
Waayahay, Sheekh Axmed, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo aan sidan hadda aad u sharxayso aanan fahansanayn ayaa laga yaabaa iyagoo xataa aanan xajka tegin inay cumrada ay tagaan. Adoo soo koobaya, marka hore bal u faahfaahay xajka iyo cumradu maxay ku kala duwan yihiin, keebaa waajiba, keebaanse waajib ahayn?
Absolutely, waa su-aal fiican ayaduna. Xajku waa waajib liman istataaca ilayhi, qofkii awooduna waajibka, waana shanta rukni ee tiir ee Islaamka, arkaan Islam khamsa. Xajka marka qofkii awooduu waajib ku yahay. Haddaadan awoodin wax waajib kuguma aha. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Fattaqu Llaha ma istatactum." Ilahay waxaad ka baqdaan intaad kartaan. Marka waajib uu qofku ku noqonaya haddii uu maal iyo maarata bada jirkiisii iyo caafimaadkiisana u taam u yahay, lacag uu ku xajiyana haysto, qofkaas waa inuu soo xajiyaay. Okay, qofka cumrada bacdu ahlicilmi waajibay ka dhigaan, laakiin cumrada waajib ma aha. Laakiin cumrada hadduu qofka awoodo inuu tagaa fiican. Cumrada faqrigaa looga baxaa, dembi dhaaf baa lagu helaa. Rasuulkeena caleyh afdal salaatu wasalaam xadiis weyn oo cadiim wuxuu ku leeyahay: "Alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma ida ijtunibat alkabaa'ir." Cumro ilaa cumradeeda kale, haddama Ramadaankan cumraysta ilaa Ramadaanka dambe la gaara, inta udhexaysa dembi dhaaf baa lagu helaa haddii kabiiradii laga fogaado. Bal cumrada faqrigaa looga baxaa, faqriga iyo aafaadka iyo qofku wuxuu ku taraaqinayaa oo risiqiisa Ilaah ugu barakeynaya. Weliba khaasatan qofka cumraystaa bisha Ramadaan waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh qof la soo xajkii u raacayo, xajkiisa la socdo. Macnaheedu ma aha inuu xajka ka dhacayo, laakiin ka ajli xajka uu helayaayo, fakaana weliba nebiga isagoo la soo xajiyey. Sidaa daraaddeed cumradu barakaadkaas bay leedahay, wuxuuna qofka ka mid noqonaya. Haddaan halkan uga faa'iidaysanoo soo koobaayo, Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu amray ee uu yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli taamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq." Dadkii la yidhi u dhawaaq ee dhawaaqa soo ajiibay ayaad ka mid noqonaysaa. Markii talbiyada la qaadaayo ee uu qofku leeyahay "Labayk allahuma labayk", macnataha waxay ka dhigan tahay macnaheedu inaad soo ajiibtay dhawaaqii Nabiyullahi Ibraahim ummadda u baaqay. Marka cumradu waajib ma aha, xajku waa waajib. Ciddu waajibku wuxuu ku noqonaya awooddeeda leh. Cumraduna culamada qaar baa gaarsiy inay waajib tahay xitaa.
Way, laakiin qof aanan soo xajin cimro ma aadi karaa?
Nacam, ha, qof aanan soo xajin cumro wuu aadi karaa. Maxaa yeelay xajku waa waajib, maba awoodaba, laakiin cumrada wuu awoodaa, wuu bixi karaa, wuuna soo cumraysan karaa, laa ba'sa biha, wax dhiba ma leh.
Waayahay, aynu u nimaadno cimrada. Waxaynu ognahay xajka in waalidkaa oo dhintay aad ka soo xajin karto ama aad u igman karto culimo awoodda u leh inay ka soo xajiyaan. Cumrada waalidkaa ma looga baahan yahay inaad uga soo cumrayso sidoo kale?
Nacam, qofka marka hore rabo inuu waalidkii u xajiyo, laba mid baa loo kala qaadaya. Haddaa adiga meeshii goobtii xajka joogtid, awalan waa inaad xajisid, naftaada ka xaji, waa haddaa adiga meesha joogtid. Ama haddaa qof u wakiilatid, nacam, wax dhib male, qof kale waa u idman kartaa inuu hooyo ama aabba oo dhintay kaaga soo xajiyo. Adiga ayaa cumradii tegey, leanna xajku waa hal mar, xajka laba lama soo intaad adiga xajiso hooyadaana kama xaji kartid, waa one time. Laakiin adigii baa meeshii tegey goobtii, waad soo cumraysatay, waad baxday. Walaada meesha la taga Masjidu Caaisha, Tanciim baa la tagaa, Masjidu Caaisha. Hooyo ama aabe dhintay waad ka soo cumrayn kartaa oo waad u soo cumrayn kartaa, ayaduna kuu furan tahay. Walow la isku haysto Tanciim, Masjid Umuna Caaisha, xogaa culimmadii qaar dood geliyaan halkan maaha, laakiin sida loo badan yahay wax dhiba, wax ku jaban ma leh inuu qofka Masjidu Caaisha uu tago ee uu ka soo xirto. Haddii uu shakiga ka baxayna, Daa'if iyo meelaha kale inuu tago ayadana waa u furan tahay.
Waayo, qofkii miiqaadkii ama goobtii laga xidhanayay ama iloobay ama duruufo kale ay ku yimaadeen oo aanan ka xidhan goobtii loogu talagalay oo is arkay isagoo gudaha jooga, maxaa xala?
Laba loo kala qaadaya. Haddii uu qofka soo dhaafay miiqaadkii, aqoonna uusan u lahayn, jaahil ka yahay, culamada cudurdaar bay u sameeyaan, laakiin qofkaas dhiig baa ku waajibaya, waa inuu wax gowracaa. Weliba wuxuu gowracay Soomaaliya u diri maayo, waa inuu Sacuudi Carabiya, Maka, weli magaalada Maka, Sacuudi aan dhihin, Maka, reer Maka, waa in neefka la gowracaa, ayaka loo qaybiyaa. Marka qofkii dhiig baa ku waajibayo, dhiiggaasna wuxuu ku dhex Gowracayaa magaalada Maka Almukarama biidn Illahi tabaaraka watacaala. Marka qofka haddii uu jaahil ka yahay, aqoonba uma lahaba, ama wuu seexday, diyaaraddii buu soo raacay, miiqaadkii baa lasoo dhaafay, qofkii miiqaadkii buu soo dhaafay, wuu seexday, wuu isloobay, aqoonna uma laha. Culummada qaar u qiildayo oo maaragtay qofkaas waxbana lagama rabo, oo waxay leeyihiin rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, nisyaan baa ku yimid, wax ma garan ama jaha qofka jaahil noocaas. Laakiin qofka mar hadduu miiqaadka soo dhaafo, waxaa laga rabaa oo laga doonayaa inuu dhiig u gowraco ama neef u gowraco wey.
Waayahay, aynu markaa dul istaagno Soomaalideennu sa aad sheegtay si xad dhaafa, maasha Allah, ayaa waqtigan ugu dambeeya loo tegayaa. Dad iska caadifiina ayaynu nahay oo siyaasadda iyo muranka dalkeennii ka dhexeeya aw mararka qaarkood aw xaramka aw la tego. Bal waxyaalihii kugu yaabka badnaa intii aad ximlooyinka aad qaadaysay ama safarada aad u baxaysay, hal iyo laba nala wadaag.
Wallahi mid waxaan ka soo qaadanayaa waxyaala igu yaabka badnaa Soomaalidu horta, maadaama aniga aan dadka kaxkaxeeyo, qofna magaciisa ma sheegaayo. Hoggaan in laismaamulo ma ogola, inuu wax horkacdo adigoo u khidmaynaayo. Soomaaligu waa isla qab, waxa ku jiro waxba ninka adoo hagayo uu rabo inuu kaa horeeyo. Waana midda halkaana dhigtaa is leeyahay, ii tali kuu talin maayo iyo aan kala tashana inay sheekada marayso. Waxaan saa ula jeedaa, Soomaalidu inta badan waa nagu adag tahay hoggaanka inuu qofka qof uu maamulo oo hogaamiyo. Hadda nimanka Bakistaanka iyo markaan kaxayno iyo Carabta kale iyo xogaa waxaad moodaa waa ku ixtiraamayaan, waa ku dhegaysanayaan, laakiin Soomaaligu waa kaa horreeya. Ilahay khayraad u wanaagsan waa naga buuxaan. Waxyaalaha marka igu yaabka waxaa ka mid ah sacyiga. Sacyigu saa ogsoon tahay, dawaafka waxaa nidhi meesha Xajarul Aswadka laga bilaabo waa lasoo wareegtaa, meeshii markaad joogtaa aad ka bilowday waa kow. Qolo ayaa waxaan ku yidhi sacyigii baan tegaynaa, halkaanaan ka bilaabaynaa, halkaasaan tegaynaa, hala isla socdo. Marka anigu dumar baan wadaayo, waa dee dad mas-uul baan ahay, aayar baan u soconaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa iga dheereeyeen. Waa issii daayeen. Marka Safaan ka bilowna, mar waan tagnay. Marka safoo laga bilaabo mar waa la tago, waa kow, soo ma? Ayaka safay ka bilaabaan, mar way tagaan, mar way kasoo bilaabaan, safay tagaan, kow bay dhahaan marka.
Waa opposite.
Waa opposite. Meesha 7 jeer loogu 7 jeer meesha loogu talagalay 14 bay tumeen. Nimankii oo daalay oo dhididay oo dhabarka jabay oo saana iyo anoo iska luuluudahay waa dhameeyaa oo goormaa dhamaysa, waa ka horreynaa layidhi. Oo maxaa samayseen? War saf waan ka bilowno, mar waan tagna, mar waan ka soo bilowna, maantana hal meel bay baash ku noqonaya. Waxyaalaha waxay ka mid ahayd gariibka ah oo iga yaabiyey, laanna waxay ka mid tahay qofka markii aad waxbana dhegaysanayn oo iska socdo qaladaadka lagu dhici karay ka mid tahay. Waxyaalaha iyo ka badnaana waxaa ka mid ah aan ku iga qosol siiyey, xaj baan qola wadnay. Nalka iyo mukayifka iyo dadka waa taqaanaayo, waa la kala waxaa weye isku dayaa qof walba qof kale inuu ixtiraamo. Nin baa marka wuxuu sameeyey mukayifkan uu jeclaystay inuu iska u daarnaado oo Alla Ilahay saas u ahaado. Mukayifkiisii iyo wixiisa ninkaan waxaan u sheegnay, war nin walbow qofka walaalka ixtiraam oo ninkan walaalka ah haddii uu kugu xadgudbo uu dhibsanayo iskaga leex. Nin baa marka amray, wuu aamusay, wuu aamusay, afku xirtay, wuu isdhagooleysiiyey. Maalinkii ayaamihii xajka noo dhammaaday oo ayaamihii oo Madiina aan nimid, ninkii ka soo baxay xaramka jiiraha gale bog axmada ka tumo. Wuxuu yidhi xajku iisoo dhammaaday. Waxaan maqli jiray aan ku soo afurna Soomaalida oo tiraahdo afurkaa noo dhan.
Ciil ciil buu qabay.
Ciil daraadiis. Wuxuu yidhi ani xajkii waa ka soo baxay, mukayifka ilaa hadda waxay u noqotay qariib. Madiinaa la tegey, xajki waa soo dhammaaday, laabashaana beryo ka laabana jiiruu u soo galay, ninkii oo sii iska ku bilaabay dam dam kala jiira ka dhacay booliskeen. Marka waxyaala igu waafaqday ka mid ahayd oo aan maaragtay kala kulmay xaramka. Marka Ilaah naasturo.
Waa yahay, dad baa khalad u fahmaa cibaadadaas iyo cimrada iyo beydka Allay booqanayaan, waxayna ku tala galaan inay kaamarooyin iyo sawirro iyo TikTok iyo adduunyo inay galaan. Maxaa aad kula talin lahayd?
Wallahi niyow, horta TikTokan iyo Facebookan iyo kameradan, anigu marka hore dadka waxaan ahaa buufis ka qabad, waa iska daayaan dhihi jiray, laakiin dadka qaar waxay ka tahay maxaba, jacayl u qabaan beytka Ilaahay oo muuqaalkaas oo inuu beri soo xasuusto. Laakiin waxaan ku talinaya, talan bixinaya oo ah, war mararka qaarkood mar kastaa isku daba wadine, Hal marood waxyar ka qaado, laakiin waktigaagan inuu soo mari doono ma ogid, inaad soo noqon doontid ma ogid. Waxaan ha isku mashquulin Facebook iyo TikTok, waxaan ka faa'iidayso waqtigan saacadahan salaadaa ku tukatid. Marka waa 100,000 waay kan tan, marka waa 1000. Waqtigaaga ha ku bixin maantanan teleefon ay isaaraanne, si kale uga faa'iidayso insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.
Waayahay, maadaama waayo aragaad u tahay, shaqadaada ay qayb muhiima ay ka tahay inaad dadka iyo ximlada aad qaadaan, maxaa tala aad dhiibaysaan? Maxaad si barnaamijka kusoo gabagabaynaysaan?
Wallahi tala waxaan dhiibi lahaa, horta qofkii awoodo beytka Ilaahay inaad tagto isku day, waayo meeshaas wallahi the first day, maalinka ugu horreysay aan Kacbada arka, waa jarracyood. Meesha intaasoo milyan oo muslimiina ay u maaragtay u soo jahaysanayeen, inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ku hor istaajiyo, Kacbada aragtid, meel Qur'aan ku soo degay, xaram aamin ah, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayatakhadafu annaasu min xawlihim. Marka xaramkaas aaminka ay aayaadkaas meelay kusoo degeen iyo meeshii waid yarfac Ibraahiim alqawaacid, marka aayaadka markaad Qur'aanka la noolanaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa bikulli ixtiraamin, qof walbow wax badan maanta ma aha, wax aruur xataa qorshahaada ku darso inaadan adduunkan ka tegin adigoo aanan beytka Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo booqan. Marka waxaan ku talin lahaa wax walbaa kugu qaato, u fakir. Thaaniyan, waxaan ku talin lahaa walaalayaalow, mar haddaan beytka Ilaahay tagno, waa miduu hadda walaalka ka dhawaajinaya, qofka waa inuu waktigiisa u xadidan yahay. Oo maxaan ola jeedaa, Faysalow, Ilahay ku barkaada, qamiis cad baad wata oo nadiif ah oo feeraysan oo kaala iska araga. Qamiiskaas cadoo hadduu asagoo wasaqaysan mashiinta la geliyo, khasaaradii lagu dhaqeeyo la geliyo, oo markii laga soo bixiyo qamiiskii oo wasaqaysan oo uskuga ka hor soo baxo, soo dhib maaha?
Aad iyo aad.
Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qofkii xaramka u tegey inuu issoo dhaqo, issoo nadiifiyo, hadduu ka soo noqdo ka war asagoo uskugii dhaq weli aan
Waa khasaara.
Waa khasaara. Marka waxaan ka wadaa, war ayaamahaas Ilaahay u toobadkeen, dembigaaga yar Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ka faa'iidayso. Mana ogin, waxaan garanayaa wallaahi wabilaahi watallahi xaga dhaara male, maamooyin ee raacay sanadka hadda lasoo dhaafay xajka hadda laga tegey ee hadda tegey waay caawa iga hooseeyaan.
Hadda waxaa jira, adaa hadal ku watee, nin xaafadeeda ka tegey oo caan ahaa oo baraha bulshada xitaa in badan lasoo dhigay, saasoo kale waxaan caafimaad buu ku baxay, geeridiisiina naloo soo sheegay markii uu tegey xaramka. Marka horena lama oga qofka meesha ay wadka uu ku haleeli doono.
Marka waxaan ula jeedaa meesha, Faysal, waa mahadsan tahay, isagoo bointii gebagabadaan marinaya gunaanadkii, waxaan dhihi lahaa fadlan meesha aad u socot fiiri. Waxaa cajiib ah in lagu yidhahdo halkan qabriga nebiga waay salawaatu rabbi, aad dul istaagtay rasuulkeena calayhi qabrigiisa. Maalin waxaan daawanay kilib yaroo aad ii soo jiitay, wiil yaraa wuxuu wata microphone. Dadku su'aal buu weydiinayay oo aan soo gebagabeynaya, ma dheeranayo. Su'aashu wuxuu ku yidhi: ka waran maanta Madiina joogtaa, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo hor istaago? Ficlan waa saas. Ani markaan Madiina tago, wallahi dareen kalaan dareema. Marka aniga inaan maanta deris la ahaado xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo la igu yidhahdo halkaan Nebi Maxamed aa ku aasan salawaatu rabbi, halkan waa meesha ku tukan jiray, halkaan Abubakar aa ku aasan radia Allahu tacala canhu, halkaan Cumar aa ku aasan, halkaan 10,000 oo saxaabi Baqiic ayaa ku jiro, Cuthmaan bn Cafaan, Umuna Caaisha, xaaska nebiga oo dhan aa ku aasan, ilaa markii Maymuun laga yima. Dareen iyo shucuur gaar uu qofka dareemaya. Marka Ilaahana hana waafajiyo khayrka.
Waa hagaag. Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur, runtii aad ayaan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka iyo sida aad guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed aynu kolba mawduuc aynu isleenahay wuu anfacayaa aad noogala qayb qaadato. Barnaamijyo kale oo xiisalana waynu soo wadnaa oo ku saabsan xagga diinta. Hal iyo laba maxaad inooga taaban kartaa barnaamijyada aynu isleenahay maalmaha soo socda aynu la wadaagi doonaa bulshada?
Ummadda Soomaaliyeed ee si tooska ugu xiran Somali Sky TV, keliya ma ahayn siyaasad la falanqeeyo, diintana Ilaah khayr siiyo Ustaad Faysal uu noogu daray. Waxaan soo wadnaa dad badan baa wax ka dhex guxi, waa lay sixray, ilbaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday. Ishu mararka qaarkood ma og tahay inay adiga kaa soo baxayso, kasii hordhaci maayo.
Hagaag, barnaamijka iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sheekh Axmed Dhagaxtuur, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, dhammaantayo nagoo isku duuban waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.